Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta Garowe. Waxaa idiin warami doonta Faadimo Maxamed. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay ololo loogu magacdaray Isxilqaan, kaas oo dadka shacabka ay kula shaqaynayaan dowladda. Siyaasi Faysal Cali Waraabe oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in laga tashan doono tubta uu siyaasadda Somaliland ku hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo xilkii ka qaaday wasiirkii waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Laamaha garsoorka ee gobolka Awdal ayaa meel fagaare ah ku gubay 200 oo xabo oo maandooriyaha khamriga iyo 6 geed oo xashiisha, kuwaasi oo ay gacanta kusoo dhigeen. Qodobada aad ku daawan doontaan warka dibaddana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa qarax ka dhacay bannaanka hore ee safaaradda Maraykanku ay ku leedahay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Iyo dowladda Maraykanka oo sheegtay inaysan aqbali doonin qabsashada ay Ruushku qabsadeen gobolka Crimea ee dalka Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka, hase ahaatee.